Wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada boggeenna Muxiidiin Show. Warbixinta waxaynu ku dul istaagi doonnaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Dagaal Ooge. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi ku fashilmay siyaasadda Somaliland laga soo bilaabo markii ay ku dhawaaqday gooni istaag waqooyi. 33 sano ayuu dhex rafanayay siyaasadda Somaliland isagoon waxaba yaraatee guula ka gaadhin. Markaanse wuxuu u muuqdaa hantaaticiisu iyo asaasiciisu inuu kala qaybinayo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shalay markii Dacawaley shiqaaqooyinku ay ka dhaceen, qayb lixaadla ayuu ka qaatay, waxuuna kala qaybinayay shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay isagiyo koox Ingiriiska joogtay inay u ololeynayaan in gobol gooni ah laga dhex sameeyo deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka mid noqda dowlad deegaanada dalka Itoobiya inay samaynayaan, isagoo ku baaqay in shacabka la kala qaybiyo, laba gobol loo kala sameeyo, taasi oo ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda dalka u yaalla ee deegaamaynta iyo gobolaynta ah. Tani waa u suurtageli weyday isagii kooxdiisa Ingiriiska. Hadal uu jeediyey xilligii dagaalka Dacawale uu socday ayaa sidan u dhignaa.
Tii baan haddana ka shaqaynaa, insha Allahu tacaala. Tanna xasuuqana hadda dhacayna way soo dhaweynaysaa dacwadeeniyo isma qaadi karaan. Markaa in laba kilo laga dhigo waanu qornay warqadiina, insha Allahu tacaala. Dhawaana waanu ka shaqayn doonaa. Guddi la sameeyey oo Ingiriiska degan ayaa iyaduna iman doonta Etoobiya. Sidaasina insha Allahu tacaala laba kilolo wanaagsan oo jaar ah aynu ka noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Markaynu ka nimaadno hadalkaasi, tiraba 28 jeer in ka badan ayuu dagaalka Gooja Cadde ka hadlay, waa Somaliland weerarkii ay ku qaaday Laascaanoode, isagoo si xag jirnimo uga hadlay. Waxaa ku xigtay imaanshaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markii uu yimiday caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, wuxuu mar kale ku baaqay inay dagaalamaan shacabka Somaliland, isagoo sheegay inay shacabka Somaliland ay isxoreeyaan cadowna uu ku soo duulay. Cod siroo laga helay ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Waxa weeye, maanta waa layna isaaqsaday. Soomaali meel ay joogtaba, laga bilaabo Jabuuti ilaa NFD, afartii Soomaali, shan Soomaali baa hayna oo inagu inagana wax abuurnay. Shan Soomaali wax aan jirin inaga abuurnay. Afartii kale waxay ku heshiisiyeen burburinta Somaliland iyo xasuuqooda. Xamsi iyo Fiqi oo dib jira ay maanta inuu maanta intaasoo diyaarad intu soo kaxaysto inuu Laascaanood fadhiisto uu ku dabaaltago.
Xalay ayaa xigtay markii uu ku soo qoray boggiisa Twitterka hadal u dhignaa taageero iyo dhiirigelin kooxaha xagjiriinta Ilaahay naartaa ku fogeeye ee dhiigga Islaamka ee Soomaaliyeed xalaashaday, waa khawaarijtee, isagoo markaasi u diray hambalyo. Hambalyadaasuu ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay qabsan doonaan kooxaha argagixisada ee xagjiriinta. Tani waa gebidhac kale oo tilmaamaysa hadiyaddii uu mar hore uu siiyey Daacish oo ahayd wiilkiisa oo ku dhintay kooxaha argagixisada ee ISIS. Faysal Cali Waraabe waxaa lagu xasuustaa siyaasadda Somaliland inuu ku dhex barriiqday oo shacabka Somalilandna ay diideen inay xil u dhiibtaan, 33 sannana mikrofoonka uu dhegta haystay. Ugu dambayntii 2025-kii ayuu soo gabagaboobay sheekadiisii ahayd xornimada iyo raadinta kursiga Somaliland. Faysal Cali Waraabe markan wuxuu u diga rogtay inuu taageero kooxaha dhiigga Islaamka daadiya ee khawaarijta.